Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khataraha Somaliland kaga iman kara dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey buuraleyda Galgala ku dhex marayey ururka Al-Shabaab iyo maamul goboleedka Puntland, taasi oo maamul goboleedka Puntlandna Somaliland ay marar badan ay ku eedeeyeen in dagaalkaasi ay qayb ka tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diriye oo warayshi kooban arrintaasi Bulsha TV kala yeeshay ayaa waxa aan ugu horreynba wax ka weydiiyey bal Somaliland sida uga howlgashay, isagoo aan wax ka weydiiyey waxa uu kaga jawaabay. Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maalmihii ugu dambeeyey Puntland iyo Al-Shabaab dagaal baa ku dhex marayey deegaanka Galgala. Arrintaas Puntland Somaliland bay ku eedaysay, sidoo kale dhinaca Somaliland xad bay kala leedahay. Bal Somaliland arrinkaas siday uga feejigan tahay, difaac say uga gashay, se hadalkaa Puntland sideed u aragtaan ka amni aha?
Waa hadal iska hawaawi kaca. Waxaan aqoonsanahay dee Puntland adduunka inooga sheekayn mayso, adduunku way noog yahay, way naga warqabaa. Innagii Shabaab dee halkaynu kala maraynayo, halkii aynu isla soo marray way garanayaan iyo wixii. Marka Shabaab dee kolle laynooma aanayn karo. Puntlandna dee guuldarrada ku dhacda inay cid kale u nisbeeyaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay ka waantoobaan ereyada caynkaas.
Waxay lahayd saraakiil ka tirsan ciidankaa ka mid ahaa dagaalkaas oo Somalilandna say dhowr jeer ku celceliyeen. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay dagaalkii ay sii wadayaan. Bal qorsheeda Somaliland arrintaa ku aadan muxuu yahay?
Yaa dagaalka ka mida bay yidhaaheen?
Dagaalka Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa bay yidhaahdeen ciidamo Somaliland ka mid.
Ciidamadayadu waa kuwa ku jira Tukaraq iyo jiidda ay dagaalku ka socdo, way garanayaan. Galgala iyo hawsheeduna may dhoweyna, intaasoo sannadood bay jirtay oo meesha ay ku jireen muxuu ahaa nimanka Shabaabka la ilaahay, haddii ay ka saaran yihiin, haddii ay kalaba, maantana way ku jiraan. Marka waxbay ku marmarsoonne, dagaal way naga dhexeeya. Haddii ay soo rogaal celiyaanna dee waa la arki doonaa waxa muxuu ahaa la kala qaado.
Mar kasta maalmihii ugu dambeey waxay ku celcelinayaan inay dagaalka wadayaan oo aanay joojinayn. Bal Somaliland qorsheed muxuu?
Annagu marra dagaal ku baaqi mayno, marra dagaal iclaamin mayno, laakiin difaac baanu gelaynaa, waa u diyaar garoobaynaa, way iska celinaynaa. Tii dhacday tulleegun baa ka dhici doonta.
Maalmihii ugu dambe dhinaca kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diri uu wax ka weydiiyey shirar maalmihii ugu dambeeyey ay ku qabanayeen deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, beela halkaasi oo hore colaadi ugu dhex martay, kuwaasi oo hadallo kala duwan hawada isu mariyey iyo halkay waawaantoodu marayso. Waxaa jiray shirar beeleedyo iska soo horjeedo beelihii ku dagaalamay beriga Sanaag ay qabanayeen oo qoloba ay si uga hadlaysay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ti arrinkaa maxaa xilligan keenay in beelihii isku dhacay ay shirar kala qabsadaan oo cidba cid eedayso?
Kolley dee meel haddii muxuu ahaa isku dhac yar yimaado, dee diif baa ooleysa. Dowladdu waa u diyaar, waanay tegeysaa arrintaana, sida uga habmoon bay wax ka qabanaysaa. Walaalahayaga labada dhinacna waxaan leeyahay hadallada tuxraanta reebaya ama muxuu ahaa arrinta sii damqaaya hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo.
Halkay waanwaantoodu maraysa?
Meel wanaagsan bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Aad baad mahadsantahay. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.